Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Aboorey oo cakiran maalintii sideedaad oo xiriir ah ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku amray ciidanka kumaandooska Gorgor iyo kuwa Danab inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo halkaasi lagu go'doomiyey iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaagay. Ee marka hore soo dhowow, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaaro. Mahasanidiin. Waaga aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in weli xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay mid cakiran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa isku dayaya in maalintii sideedaad oo xiriira ay ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Aboorey, waxaana la xaqiijiyey in kooxda boholo waaweyn ay ka samaysteen gudaha deegaanka Aboorey. Sidoo kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa inta badan hareereeyey maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee 8 maalin ka hor lugta kusoo galay deegaanka Aboorey, waxaana ciidanku ay doonayaan in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gudaha deegaanka Aboorey halkaasi lagu xasuuqo. Kooxda ayaa weli waxaa la sheegay inay awood u leedahay inay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana xaaladdu ay tahay mid cakiran. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka dadka deegaanka ee Macamuusleyda ayaa waxay ka kala imaanayaan deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan, waxayna doonayaan inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gudaha deegaanka Aboorey. Aboorey 8 maalin oo xiriir ah ayay dagaallo iyo duqeymo ka soconayaan, laakiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka weli kuma guulaysan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaanka. Kooxda Al-Shabaab waxaa la xaqiijiyey in 35% ay gacanta ku hayaan deegaanka Aboorey, waxayna xaafadaha qaar ka qoteen godad waaweyn. Taasi waxay adkaysay in kooxda si toosa looga saaro deegaanka Aboorey. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa taliska dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku amray inay ku biiraan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, si gaara deegaanka Aboorey. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor oo ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya waxa uu ku amray in si deg deg ay u tagaan gobolka Hiiraan, si gaara deegaanka Aboorey, si loo soo afjaro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha deegaankaasi. Odowaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in koox tiro yar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab muddo intaasi leeg ay ka dagaalamayaan deegaankan oo ah mid istaraatiijiya, iyada oo kooxdu ay go'doon tahay, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in si deg dega loo soo afjaro. Taliska ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor ayaa la filayaa inay fuliyaan amarka taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana saacadaha soo socda la filayaa in deegaanka Aboorey iyo qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay gaaraan boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor oo ka mid a militariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxaa weli ku sugan yahay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi uu ka hogaaminayaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan, si gaara aagga deegaanka Aboorey. Kooxda Al-Shabaab sidoo kale waxay ku guuldaraysatay in gebi ahaanba wax gurmad ay usoo gudbaan dhinaca Aboorey, maadaama afarta jiho ay ka jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii warar ay kusoo kordhay sida halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daahir Shiine.